Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kadiis oo ah barnaamij toddobaadlaha oo maalin weliba Khamiis aad inooga baratay inaan hawada idiin soo marino. Barnaamijka Kadiis waxaad inooga baratay inaan su'aalo geyno bartamaha magaalada Beledweyne, halkaasi oo aanu weydiino bulshadeenu kula kulanay. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso su'aalaha toddobaadkan tolow maxay yihiin, bal idinkaga hordhici maayo bulshadeenu kula kulanay bartamaha magaalada Beledweyne iyo su'aalihii. Daawasho wacan. Ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijka Kadiis ee Hiiraanweyn, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cumar Nuurgood, waa ku dhowahay barnaamijka Hiiraan Weyn.
Inaad su'aal ku diyaar muu tahay?
Diyaar.
Marka hore haddii aan kula kaftamo jacayl iyo dhoof, inaad jacaylkaaga gashid inaad dhooftid midkee dooran lahayd?
Ku soo celi.
Inaad jacaylkaaga gashid inaad dhooftid midkee dooran lahayd?
Jacayl iyo dhoof, midaad ku kalsoon tahay tiri soo maaha? Midaad dooro leedahay?
Jacayl iyo dhoof, inaad jacaylkaaga gashid ama inaad dhooftid.
Jacaylkaan dooro lahaa. Waxaan ku dooran lahaa mustaqbalka dhammaaba ka soo baxa. Haa.
Waad mahadsan tahay. Haddii aan gudagalo su-aasha, waxaad sheegtaa laba xubnood oo jirkaaga ka mid a, labadaas xubnood haddii la isku dara magacyadooda ay noqonayaan baabuur.
Maxay noqonaan?
Waxaad sheegtaa laba xubnood oo jirkaaga ka mid a, labadaas xubnood haddii magacyadooda la isku daro ay noqonayaan magac baabuur.
Baabuur.
Magac baabuur ay noqonayaan.
Magac baabuur ba miya? Ma fahmintaas, ma sheegi karo.
Su-aasha kale aan ku weydiinay waxay tahay, waxaad sheegtaa imise jeer ayaa Nabi Maxamed naxariistii nabadgelyo lagu sheegay Qur-aanka?
Waa fara badan yihiin, laakiin aniga soo ma koobi karo.
Su-aasha u fiirso, waxaad sheegtaa.
Waa fahmay, laakiin ma ka jawaabi karo.
Barnaamijkan kii sidee u aragtaa?
Yaa?
Barnaamijkan sidee u aragtaa?
Barnaamijkan waa wanaagsan yahay, inkastoo su'aaluhu su'aalaha adag ay yihiin oo dadku uusan soo wada koobi karin.
Kusoo dhawo barnaamijkiisa Hiiraanweyn, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Waa ku dhawaa, magacayga Maxamed Yaral.
Maxamed oo kusoo dhaweynaya, nasarku diyaar muu tahay?
Aad iyo aad.
Marka hore haddii aan kula kaftamo dhoof iyo jacayl midkee dooran lahayd adiga?
Dhoofaa toora lahaa, jacayl xoogala maqan yahay.
Dhoof maxaad ku dooratay dhoof?
Dhoofka markaa lacag aad dhoofo, lacag soo yeesho kadib jacayl asaa iska imaana, lacagaa la isku jeclaada maaha.
Lacag waa la isku jeclaa. Waa mahadsan tahay. Su-aasha haddii aan ku weydiiyo, waxaad sheegtaa laba wiil oo mataana oo haddana walaalaha oo guddoomiye ka soo noqday gobolkan Hiiraan.
Laba wiiloo walaala
oo haddana mataane oo guddoomiye ka soo noqday gobolkan.
Waa Cali Jeyte iyo Cismaan Jeyte wa.
Waxaad sheegtaa laba wiil oo mataana oo haddana walaalaha oo guddoomiye ka soo noqday gobolka Hiiraan.
Horta Yuusuf Tabakeed mataankiisa ma sheegi kari, laakiin kolley taas aaday uga adag tahay hadday Cali Jeyte iyo asxaabtaas.
Barnaamijkan sidee u aragtaa?
Aad iyo aad, waa barnaamijka barnaamij fiican waaye, su'aalaha in la khafiifiyo xoogaa aad dalba lahay.
Axmed Maxamed Cumar, waana ku dhowaa.
Axmed oo kusoo dhaweynaya, nasarku diyaar muu tahay?
Haa.
Marka hore haddii aan kula kaftamo dhoof iyo jacayl midkee doorad inay dhooftana jacaylkaa gasho?
Dhoof. Dhoofku lacag uu leeyahay, jacaylku lacag ma leh. Haa.
Haddii aan guda galo su-aasha, waxaad sheegtaa imise jeer ayaa Nabi Maxamed naxariistii nabadgelkiisa lagu sheegay Qur-aan Kariimka?
Wallaahi taa iskuma fiicnin. Haa.
Waxaad sheegtaa laba xubnood oo jirkaaga ka mid ah, haddii la isku daro magacyo xubnahaas ay noqonayaan magac baabuur.
Magac baabuur ah oo xubnaha jirkii ka mid ah oo laba xubinne.
Magacyadu ay noqonayaan magac baabuur la isku daro.
Wallaahi ma aqaan ayadana. Wax caadiya keena diga oo la sheegay.
Barnaamijkan Kadiis sidee u aragtaa, maxaa jeceshaa lagu soo
Barnaamij kidiska in dadka lagu adkaynaa u arkaa aqoontooda.
Ugu horreyn kusoo dhawo barnaamij Kadiis ee Hiiraanweyn TV, adiga ku bilaabay magacaaga.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Muuse Cabdi Xasan.
Muuse, waa kusoo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay inaad qayb igala noqoto barnaamij Kadiis. Inaad su'aal ku diyaar mu tahay?
Diyaaraan u ahay.
Marka hore haddii aan kula kaftamo dhoof iyo jacayl midkee dooran lahayd?
Dhoofaan dooro lahay. Haa. Dhoof waxaan ku doortay waddanka waa ujeedaa qaabka u yaala, haddana abaar iyo waxba un la sheegaa. Marka macnaha horta in la duceysto oo abaarahan laga duceysto, Soomaalidii way diidan yihiin amba moodaa, haddana iyagiiyaaba waxaa moodaa dad calooshooda si kale isku ah oon maaragtay cuqdad wax ku jirjirta ay u egyihiin. Markaan fiirinay in la duceysto oo la yidhaaho war aan roobdoonno, oo macnaha marxaladaha sidaasoo kale aad ugu fiicneed dadkii. Marka in yaroo koobanaa dhehaysa waa hala roobdoono, hala roobdoono, wixii kale waxa roobdoonaya malaha. Kolleyba anigun marka inaan iska dhoofo oon meel kale iska aado waan iska jeclaysta. Sida Yeman aan kasii baxo, Yeman kasii baxo, Sacuudiga xagga kasii galo, islumiyo waa kaa.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha haddii aan guda galo, waxaad sheegtaa laba xubnood oo ka mid ah jirkaaga, labadaas xubnood magacooda haddii la isku daro ay noqonayaan baabuur ama gaari.
Oo baabuur ama gaari ay noqonayaan labadaas xibnood oo jirka ka mid ah ee lugahoo kale. Sug sugyaa isug, waan baara, anaa ka shaqaynaa. Baabuur ama gaari, barfuun, power.
Baabuur mikrofoonka si fiican usoo dheh. Sug, waa fahmay su-aasha i weydiisay, laakiin xibna laba xibnood oo jirkaada ka mid oo baabuur noqonaya tiri magacooda marka ku jiro baabuur maxaa noqon kara oo xibin jirkayga ah? Xibnaha jirkaygan baaritaan guud ku samaynaa oo isku noqonaa isku aniga su-aasha. Okay. Ka bax, waa fahmi waaye.
Barnaamijkan Kedis sidee u aragtaa? Maxaa se jeceshaan lagu soo kordhiyo?
Maya, waa fiican tahay in maaragtay oo sidaan lagu wada oo weliba dadka bulshada la dhex lagu wareejiyo bulshada. Dad badan oo aad wax u yaqaanaa jiro oo maaragtay marka la yidhaaho sidaa kaamirada oo kale ka hor imaashahooda ay dhibaysaa jirto. Marka dadkaas ani waan soo dhaweynaa in maaragtay bulshada saasoo kale loo soo jiito aad.
Ugu horeyn kusoo dhawo barnaamijka Kedis ee Hiiraanweyn, adiga ku bilaabay magacaaga.
Waan ku soo dhawaa barnaamijkeeda Kiis. Magacayga waa Cabdi Baadil, alfanaan almu'alif almadaxda Cabdi Baadil Yare alayidhaah.
Cabdi Baadil, waa kusoo dhaweynayaa, waan ku faraxsanahay inaad qayb iga noqoto barnaamijkan. Su'aalku diyaar muu tahay?
Diyaar baan ahay.
Marka hore haddii aan kula kaftamo, dhoof iyo jacayl midkay dooran lahayd?
Dhoof iyo jacayl waxaan dooran lahaa jacayl. Dhoof ma rabo, jacaylkaan ku haystaa, jacaylka aan ku haystaa, jacaylkaan ku haystaa. Aniga maxaa i dhoofinayaa? Anoo dhulka hooyadee joogo, anoo dhulka hooyadee joogo, dhaayadaa cabaya, dheedheelaya, dhuuxadaan ku haystaa. Dhoof ma rabo, xabiibta dhoofan ma rabo, jacayl baan rabaa.
Jacaylka inaa sheertaa?
Haa, jacaylka hee, haa, jacaylkaan doortay. Jacaylka waxaan ku doortay, jacaylka waa jiraa, jismigu waxyeelaa, lafuhu jibiyaa, waa jiraa, waa jiraa. Yaan la joogin, yaan la joogin, ha jooga calankiisa. Loo baahan yahay Hiiraan waa idaacad qiimo weeye oo ku taal gobolka Hiiraan oo codkeeda laga dhegaysto adduweynaha shanta qaaradood. Marka waan soo dhaweynaa taageerayaasha reer Hiiraan, waa aad u badan, waa kuma jooga, waa reer Hiiraan. Ha guulaystaan, Allah barkeeyo. Soo daa dalabkaada.
Su-aasha aan ku weydiina waxay tahay, waxaad sheegtaa magacyadooda saddexaan laba walaalo oo mataano ah oo gudoomiye ka soo noqday gobolka Hiiraan.
Laba laba ku soo celi.
Laba wiil oo mataano ah haddana walaalo ah oo gudoomiye ka soo noqday gobolka Hiiraan, magacooda saddexaan.
Haa, haddaan aan kuu sheego waa Cabdiraxmaan iyo Axmed. Ma dari, ma tacaarif, waa qaldi karaa, biniaadan baan ahay. Maxaan kaloo weydiinayaa? Ma kasoo taas.
Waxaad sheegtaa laba xubnood oo ka mid ah jirkaaga oo magacyadooda marka la isku daro noqonaya gaari ama baabuur, magacooda.
Gaari ama baabuur, haa, waa lugta. Ma sheegi kari. Haa, su-aasha way bannaan tahay, dadweynaha u bandhig. Yaa kusoo su-aasha, yaa lacag ku qaadan karo.
Barnaamijkan sidee u aragtaa? Maxaase jeceshaan lagu soo kordhiyay?
Barnaamijka Hiiraanweyn Kiis aad baanu jeclahay. Waa barnaamij qiimiya qaayala oo maanta ku soo biiray, aniga ka fiirsanay halkaa anoo joogo Hotel Golden. Marka waxaan leeyahay barnaamijkan waxaan ku soo bigana, barnaamijkan ha galo baraarunta, ha galo waanada, ha galo gobolka waxuu qabto. Waan taageera Hiiraanweyn, nabadgelyo.
Qaasim, wuu kusoo dhaweynayaa, waan ku faraxsan inaad qayb iga noqoto barnaamijkan. Su'aalku diyaar muu tahay?
Aad waa wacan.
Haddii aan kula kaftoomo, haddii lagu yidhahdo jecel iyo dhoof mid doora, kee doora lahayd?
Dalkayga inaan joogo.
Inaad joogto?
Nacam.
Jecelna?
Oo nu jeclahay dalkayga inaan joogo on wax walba aan u qabto aan jeclahay.
Su-aasha aan ku weydiino waxay tahay, waxaad sheegtaa laba xubnood oo ka mid ah jirkaaga, labadaas xubnood magacooda la isku daro ay noqonayaan gawaari ama baabuur.
Igu soo celi mar kale.
Waxaad sheegtaa laba xubnood oo ka mid ah jirkaaga magacyadooda haddii la isku daro ay noqonayaan gaari ama baabuur.
Saas waa ugu cuslaatay xor xoogo.
Haddii su-aasha kale waxay tahay, waxaad sheegtaa in laba wiil oo walaalaha oo mataana oo gudoomiye ka soo noqday gobolkan Hiiraan.
Laba wiil oo mataana ah gudoomigooda ku soo noqdeen. Waa wallaahi saasi waa fikir dambo, waa inaan ka soo fikiraa.
Barnaamijkan sidee u aragtaa?
Dalkeenna annaga iskale, dulligana uma ogalin dad shisheeye inuu dega waan u diidnayey, rag iyo dumar waanu dagaalamaynaa.
Ugu horeyn kusoo dhawo barnaamijkadiis ee Hiiraanweyn, adiga ku bilaabay magacaaga.
Magacayga Cali Ili Ducaala leedhaa.
Waa kusoo dhaweynaya, waan ku faraxsan inaad qayb ka noqoto barnaamijkan. Su'aal ku diyaar muu tahay?
Haa, diyaar waa, weydii, waa weydiin kartaa.
Marka hore haddii aan kula kaftamo, jacayl iyo dhoof midkee dooran lahayd? Inaad dhoofto imaadna jacaylkaaga hesho.
Wallaahi jacaylkan dooranaa.
Maxaad ku dooratay jacaylka?
Wallaahi gabdho badan baan jeclaaday. Wuxuu ku daadiyeyna waan arkay, waxa ila qabtayna waan arkay. Haye.
Markii lagu daadiyey maxaad dareentay?
Wallaahi kurbo weyn dee, jacaylka waa taqaanaa in Cilmi iyo Qays iyo Leyla u dhinteen. Hodan Cilmina u dhinteen. Dawacinka.
Waad mahadsantahay. Haddii aan guda galo su-aasha, waxaad sheegtaa magacyadooda oo saddexaan laba nin oo mataano iyo walaalo ahaa oo soo noqday gudoomiyaha gobolka Hiiraan.
Wallaahi taas way igu adagtaa, bi garan maayo. Haa, aad baan garan maayo wallaahi.
Sidee u aragtaa barnaamijkan Kedis? Maxaa jeceshaan lagu soo kordhiyay barnaamijka?
Wallaahi barnaamijka waxyaalo badan oo macnaha sida xayeysiinta oo kale, macnaha su'aalaha, waxyaalaha maaragtay dee sheeko burcada Burco kale yaa aan in la rabo lagu soo kordhiyaa.
Kusoo dhawow barnaamij Kedis ee Hiiraanweyn, adiga ku bilaabay magacaaga.
Waa ku dhowaa, magacaygu Aadan Cabdullaahi Xuuriye.
Aadan, kusoo dhaweynaya. Su'aal ku diyaar muu tahay?
Haa, diyaar ku jooga.
Haddii aan kuula kaftamo, dhoof iyo jacayl midkee dooran lahayd?
Loof iyo Jacaylaan dooran lahaa.
Jacayl midkee dooran lahayd? Maxaa ku dooratay jacaylka?
Loofkiisa ma taraa ma loof wuxuu u baahan yahay lacag maahano. Laakiin jacaylka waa qof wuxuu ku beermo. Kaasaan dooran lahaa aniga.
Haddii aan guda galo su'aasha, waxaad sheegtaa laba wiil oo mataana oo haddana walaala oo gudoomiye ka soo noqda gobolka Hiiraan.
Laba nin oo walaala oo gudoomiye ka soo noqda gobolka Hiiraan. Oo gobolka Hiiraan gudoomiye ka soo noqda. Xilli dambe ama xilli hore? Wallahi waa sheekada wallahi taas.
Su'aasha kale ku weydiina waxay tahay laba xubnood oo jirkaaga ka mid ah haddii magacyada xubnahaas la isku daro ay noqonayaan magac baabuur.
Magac baaquli ah? Baabuur. Wallahi su'aashaas waa igu adkaatay waa wallahi. Igu adkaatay wallahi.
Barnaamijkan Kedis sidee u aragtaa? Maxaa jeceshaan lagu soo kordhiyay?
Wallahi waa soo dhaweynaa barnaamijkan Kediska. Waxaan ku soo baraarujin lahaa in lagu soo daro sida diiniga oo kale in lagu badiyo, oo macnaha meesha hadda oo dadka laga weydiinaya, waxaan haddii dadka laga weydiin lahaa dadku in badan inay fahmayaan macquula, laakiin waxaan wax oo qof walba niyada kusoo dhici kara maaha. Diinta lagu soo kordhinaya si dadku u baraarugo macnaha.
Guud ahaanba daawadayaal, waynaga intaa barnaamijka Kedis waad kala socoteen Hiiraanweyn TV. Barnaamijka su'aalashan ayaan dadweynaha weydiinaynay. Haddii aan idiin faa'iideynay, su'aasha koowaad ayaa waxay ahayd: waxaad sheegtaa imise jeer ayaa lagu sheegay Nabi Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatay, Qur-aanka Kariimka? Jawaabta su'aashaasi ayaa waxay tahay afar jeer. Su'aasha labaad ayaa waxay tahay: waxaad sheegtaa laba xubnood oo ka mid ah jirkaaga, xubnaha magacyadaasi marka la isku daro ay noqonayaan baabuur. Jawaabta ayaa waxay tahay cagta hoose iyo af oo markii la isku daro ay tahay cagaf. Su'aasha saddexaad ayaa waxay tahay: waxa aad sheegtaa laba wiil oo mataana oo haddana walaalo ah oo gudoomiye ka soo noqday gobolkan Hiiraan. Jawaabta ayaa waxay tahay Xasan Nuur Cilmi iyo Xuseen Nuur Cilmi. Guud ahaanba daawadayaal, waynagintaa barnaamijka Kedis. Intaan barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Macaamiil, ku soo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn geli Mastercard-kaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid macmiil.